Waa saddex shub hadda kan oo kale. Ilaa waxaan oo dhan.
Ilaa waxaa waa saddex shub, afar shub. Kuwaas maxaa jiraan oo shan shub baa jiraan.
Hadda qashinkii dhurwaagii.
Qashinkii iyo wixii Meesha ku dhacay dhurwaagii iyo wixii ariga oo baktiga oo dhammaaday iyo xawayaankii ay kuwii kama dhurwaag oo kale, Cawleydii, waxyaalahaas oo dhan baa ku dhacay.
Maxaa ku dhacay meesha? Dhurwaagii. Wixii baktiyada ku jira.
Wixii baktiga oo dhan ku dhacay alf dheer kina mama ana.
Ilaa xagga waay miya?
Ilaa xagga waa, ilaa xagga waa san.
Bartan markay biyo galaan, intee bil baa lagu moodi jiray markay buuxsanto?
Waxaa lagu moodi jiray ilaa iyo 8, I mean 8 months.
8 good months.
Good month baa lagu moodi Yes.
Iyo magaaladan iyo xoolaheeda ka cabi jiray. 8 good months, eh?
Maadaama si fiican loo qodo.
Haddii la qodo.
Loo qodo, si fiican loo weynayo.
Hadda markay sidan tahayna, haddee amsaa bilood baa lagu moodi karaa?
One month only.
One month.
Ka dambe ceelashan baa la cabi, ceelashan biyaha galay.
So hadda markay meesha biyo la'aan noqoto, dadka maxay biyo, intee biyo ka cabaan? Waa water truck.
Waa Water truck.
Booyadan.
From maxaa waaye from Saqa to Macalimiin waa truck waay.
How many kilometer?
Qarash baa qarash.
Waa 70 kilometer qarashkan dadweynaha ay
So 70 kilometers biyo loo doonay, booyada biyahana waa 20,000 miya?
Waa 20,000 shilling.
20,000 shillings. Laakiin wartan haddii la xaaqi lahaa, 8 months aa lagu moodi, dadka lacagta iyo dhaqaalaha u baaqan lahaa.
Yes, haddii la haaqi lahaa. Ya saacadoo si fiican loo haaqi lahaa.
Carradan laga bixiyo.
Carrada laga bixi lahaa, si fiican loo haaqi lahaa. Hadda sanad waa loo gaara oo inta la xiro oo.